Dhawaada saaxiibayaal war wixii dalka iyo dunida daafaheeda naga soo gaaray. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa kasoo kordhay shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada? Diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere. Dowladda federaalka oo war rasmi ah kasoo saartay duulimaadyadii gudaha dalka iyo dhismaha waddo isku xirta magaalada Beledweyne iyo Janta Kundisho oo si rasmi ah u bilowday. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo jeediyey hanjabaad culus xilli Itoobiya ay ka jirto cabsi xoogan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid shirkii Golaha Amniga Qaranka oo qorshaysnaa inuu dhaco maanta oo Axad ah, kuna beegan tahay taariikhda 5-ta bisha Juulaayo 2020-ka, kadib markii uu horey u iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo kuna martiqaaday maamul goboleedyada in ay isugu yimaadaan shirka oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirkan kadib go'aano ka soo baxay baarlamaanadooda. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadaas ay tabasho ka muujiyeen Madaxweyne Farmaajo oo ay ku dhaliileen in aanu fulin qodobadii shirkii dhanka qadka isgaarsiinta ee ahaa in la joojiyo xeerarka doorashada uu ka doodaya baarlamaanka. Sidoo kale, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay xeerkii matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare uu ansixiyey Golaha Shacabka, kaasoo ay ku tilmaameen in aan loo marin waddo sharci ah. Shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa ku mudaysnaa 5-ta bishii sideedaad 2020-ka inuu dhaco, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal maamul goboleed oo soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa taageersan dowladda federaalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay madaxtooyada oo ku saabsan dib u dhaca ku yimid shirkan, waxaana uu noqonayaa markii saddexaad oo uu baaqdo shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo oo ku casuumay maamul goboleedyada, iyadoo laba jeer oo horay madaxweynuhu ku baaqay shir balse ay qaadaceen maamul goboleedyada. Diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya ayaa maanta shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shilka ka dhacay deegaan hoostaga maamulka Jubbaland ayaan la ogeyn waxa sababay, wuxuuna dhacay subaxnimadii hore. Sida wararka lagu helayo, diyaaradda nuuceedu waa Fokker 50 kuna diiwaan gashan 5Y WFC oo ay iska leedahay shirkadda duulimaadyada Baf Air Service ee bixisa adeegyo badan oo isugu jira in la daabulo rakaabka, agab kale iyo qalabkaba. Maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay weli socdaan baaritaano la xiriira sababta shilka keentay, waxayna sheegeen inay dib ka faahfaahin doonaan wax walba. Sawirada laga helay diyaaradda shilka gashay waxaa ka muuqanaya dhaawacyo badan, balse ilaa iyo hadda lama sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarad laga leeyahay Kenya ay soo rideen ciidamada Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM iyagoo ku sugan magaalada Bardaale. Shirkadda Bif Air Service waxay ka howlgashaa garoonka Wilson Airport ee ku yaala magaalada Nairobi, balse inta badan waxa ay diyaaradaheedu aadaan gobolada kala duwan ee dalka Kenya. Waxaa si habsami leh u bilowday dhismaha wadada isku xirta magaalada Beledweyne ilaa iyo Janta Kundisho, taasi oo burbur xoog leh u geysteen fatahaadihii kusoo laalaabtay sanadihii u dambeeyey magaalada. Mashruuca dhismaha wadadan ayaa waxaa horaantii sanadkan dhagax dhigay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Qaar ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey dhismaha ka bilowday wadada isku xirta magaalada ilaa iyo Janta Kundisho, maadaama burbur xoog leh ay ka jirto wadadaasi, islamarkaana dhibaato xoogan lagu qabay isticmaalka wadadaasi. Waxaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka bilowday duulimaadyadii gudaha dalka oo hakad ku jiray bilihii u dambeeyey sababo la xiriirta xakameynta cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Diyaaradaha isaga kala goosha magaalooyinka dalka ayaa si rasmi ah u bilaabaya duulimaadyadooda, iyada oo ay dadka safraya ay si aad ah u soo dhaweeyeen in dib loo fasaxo duulimaadyadii gudaha dalka, inkastoo weli kuwa caalamiga ah aan dib loo fasixin. Mid ka mid ah dadkii saakay ka ambabaxayay garoonka Aadan Cadde oo kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa iyo dib u.
Saxista garoonka. Waxaan joogaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qorshaheenu waa in aynu ka duulnaa, waxa aana ku qorannahay diyaaradda safarkeedu yahay magaalada Dhuusamareeb, ayuu yiri qof ka mid ah rakaabka diyaaradaha maanta baxaya. Dhanka kale, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka raacaya diyaaradaha in ay dhaqangeliyaan talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo faafidda fayraska dilaaga ah ee corona. Soomaaliya oo kiisas cudurkan ah laga xaqiijiyay bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka ayaa qaaday tillaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo cudurkan faafa ee COVID-19, iyada oo hakad gelisay dhammaan duulimaadyadii, sidoo kalena xirtay goobaha waxbarashada ee dalka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Labadaad. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku faanay in laamaha ammaanka iyo deegaanka Oromada ay soo afjareen rabshadihii maalimihii ugu dambeeyay ka socday dalka Itoobiya, wuxuuna aaminsan yahay inay soo maleegeen cadowga dowladiisa. Mr Abiy Axmed ayaa kasoo muuqday telefishinka dowladda, wuxuuna shir jaraa'id kaga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay dowladiisa. Sidoo kalena wuxuu xaqiijiyey in la qabtay gacan ku dhiiglihii dilay fanaankii caanka ahaa, balse ay keliya dhiman tahay tallaabada xigta. Dad looga shakiyey in ay dileen fanaanka ayaa gacanta lagu hayaa, waxaana ku jira dad ku jira nidaamka dowliga ah, ayuu yidhi Mr Abiy Axmed. Aragtiyada nacaybka xambaarsan ee la xiriira siyaasadda ama qowmiyadda ee dalka Itoobiya wax boos ah ugama banaana wixii hadda ka dambeeya. Dadka raba in Itoobiya uu dhiig ku daadiyo, waxaan leeyahay riyadaas marnaba ma rumoobi doonto. Xoogag ku gabanaya magaca siyaasad ama qabiil ee doonaya waxa uu yahay dagaal magaalo, waxaanu ku qasbannahay in aan tusno waxa uu yahay dagaal magaalo iyo guusha sida loo gaari karo. Sidoo kalena dadka doonaya inay baraha bulshada ku riyoodaan, waxaan u sheegayaa inaysan riyadaas marnaba rumoobi karin. Itoobiya ayaa waxaa Talaadadii ka bilowday rabshado kadib dhimashadii Hiisa iyo u dhaqdhaqaaqe bulsho. Hiisa oo 36 jir ahaa ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ku toogtay dabley aan la garanayn. Fanaanka caanka ahaa ayaa Khamiistii lagu aasay gurigiisa oo ku yaala magaalada Ambo oo qiyaastii 100 kiilomitir u jirta ama 62 mayl galbeedka ka xigta magaalada Addis Ababa. Hundisa wuxuu ahaa nin caan ka ahaa mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday dowladda ee socday 3 sano ka hor inta aanu xukunka imaanin Abiy oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo warkayaga warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.